Daawadayaal, iminka waxaa ila jooga xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco. Xog haye, soo dhawow. Horta shaqada xoghayanimo goormaad bilowday?
Khaalid, waa su-aal wanaagsan. Xogeyaha dowladda hoose ee Burco waxaa lay magacaabay taariikhdu markay ahayd 1998 bishii January ee sanadkii u horreysay, Ilaahay u naxariistay dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xilligaasaa lay magacaabay, waqtigii ugu horreysay saasuu ahaa. Markii xigtay 4 sannadood baan markaa joogay. Arrin siyaasiya 2001kii laygu bedelay. Haddana 2011 baa markii labaad laysoo magacaabay dowladdii Axmed Maxamuud Siilaanyo. Hal sanaan joogay, waa iyadana arrin siyaasiya markaana lay bedelay. Qadaruraxmaan, qadarka Ilaah weeye dee, laakiin iska siyaasadda afkan baa laskaga dhufanayaa. Markaa isla 6 bilood gudahood laba xog haye oo midna 2 bilood joogay, midna uu joogay 4 bilood, ayaa 6 bilood gudahood labadaa xoghaye iga dambeeyey, mid walboo joogay intaa Ilaahay qadaray. Haddana markay saddexaad ee qadarka Ilaahay laygu soo celiyo, layga maarmi waayey. Markaa saddexdaa sannadood, 2013 hadda iminka laga bilaabo up to now, oo 9 sannadood iyo googo ah, oo markii u dambeysay saddexaad iminka aan joogay ayay noqonaysaa. Dalka ismalihii xogeyo kaa waayo aragsan ama kaa wakti dheer ayaa jooga dhammaan Somaliland.
Waxaa ka mid a su-aalaha la isweydiinayo, ilaa intaa xoghayaad ahayd, maxaa kuu suurtageliyey inaad ilaa intaa noqoto waqti dheer addee?
Wax walba waa qadarka Ilaahay. Ilaahay waxaanu qorin ma suurtoobaan. Qadarka Ilaahay ayaa hortiga suuroobay. Marka labaadna waxaa imanaysa dee waayo aragnimo iyo khibrad dheeraad ah oo aan shaqadan u leeyahay oo layga maarmi waayo oo deegaankayga ugu jecel yahay ayaa sababaysa, Khaalido. Marka run ahaantii markaan isku celceliyo, waxa weeye deegaanka dee horta degme ahaan waxaan ka soo jeedaa Burco oo nin reer Burcaa baan. Marka labaadna haddii saami qaybsi laga dhigo oo lafta sii dalooliyo, saami ahaan deegaanka ka soo jeedaana waxay ku beesgaraysan yihiin xogayaha dowladda hoose, oo had iyo jeer sida saamiga xukuumadda lagu qaybiyo ta noocaasa. Marka afraadna waa sidaa aan kuu sheegayoo dee waxay waayo aragnimadaa dheeraadka. Marka shanaadna haddaan ku khaatimo, dee sheekhalbeledkii magaalada Burcaana eesh qiyaasa.
Sheekooyinka xiisaha leh waxaa ka mid a in lagu doortay guddoomiyaha xoog hayayaasha magaalada Boorama, lagugu doortay shirkii dowladaha hoose ka dhacayay. Horta muxuu qabtaa guddoomiyaha xoghayayaashu? Shaqadiisu waa maxay? Xilkaana ilaa imika ma haysaa?
Alxamdulilah, su-aal wanaagsan weeye. Horta marka labaad meeradu dalku guddoomiyay leeyihin oo waxa weeye ina Mooge, waana magaalo madaxdii labaad ee qaranka, waana magaalo madaxdii koowaadee qaranka baan ujeeda. Hadal maan hadal kuma jirin. Guddoomiyaha xogeyayaasha dalka Somaliland waxaa lay doortay oo xogeyayaashu dalku ii doorteen 2014 shirkii ka dhacay xoghayayaasha ee magaalada Boorama ka dhacay ayaa lay doortay guddoomiyaha xogeyayaasha. Laba xaalana waa laygu doortay, waayo aragnimada iyo khibradda iminkaan idinka sheekeynaya waa laygu doortay. Xilligaa dheer ee aan xogeyayaasha dheer ahayn waa laygu doortay. Markaana wuxuu wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu Calin Waran Caduuha. Ilaa imikana guddoomiyaha xogeyayaasha dalka Somaliland waa aniga. Waxa kaloo ii dheer oo iyaduna guddoomiyada ii dheer afhayeenka xogeyayaasha dalka Somalilandna waa aniga weyo ka ugu afka dheer logala. Aad baad umahadsanta, Khaalid.